Soo dhawaada daawadayaal, waa idin salaamaya, baan idin salaamaya. Ciid mubaarak baan marka hore idin leeyahay. Waxaan u rajaynayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan inay ciid farxad leh, ciid xorriyadda inoo horseeda, ciid dhibaatadan iyo xanuunkan coronavirus Ilaahay fadligeeda inagaga dulqaado, ciid badhaadhe iyo barwaaqo, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyena inooga dhigo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo ciidan ay farxad gaara igu leedahay, waa ciidda intaan xusuusto madaxda Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabkeedii ay hal meel ku wada ciideen, ayagoo aan balaayo ka cabsanaynin, iyagoo khatar hadda qori afka lagaga haya ayna jirin ama dagaal socda. Aad bay ii farxad gelinaysaa arrintaas. Waxaan idin leeyahay dhammaan shacabkeedii ay hal meel ku waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waan idin wada salaamayaa saaxiibayaal. Nuur mudana, aad baan kuu salaamayaa adigana, dhammaan khiyaarta kale ee soo gashay saaxiibadan nahay aad baan u wada salaamayaa. Kolley waxaad is leedihiin maanta waa ciid, maxaa sabab ku noqonaya in siyaasad laga hadlo? Waxaa jira waxyaabo badan oo markay khatar bulsho ama khatar deegaan ama khatar ummadeed ay soo wajahdo dad, inayna kugu simeynin marxalad aad la sugto maxay ahayd waqtiyada aad kaga hadli lahayd. Waxaa waajib oo ku saaran markaad ummadaada khatar kusoo foolle oo xaqiiqda ah oo maxay ahayd wax fakti oo xaqiiq ah markaad xogta hesho inaad la wadaagto, si ummadaasi ay uga gaashaanto, si bulshadaasi ay u noqoto bulsho xogogaal ka ah dhibka ku dhacaya xataa ka gaashaaman kara. Saa darteed mayna nagu simin inaan xogta markii aan anigu helay aan dib u dhigo oon wakti kala sii kusii bixiyo inaan xogtaas sugo. Waxay la qumanaatay inaan marka hore ciidda idinku hambalyeeyo meel kastoo joogtaan, muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Soomaalida Ogaadeenya ee Somali State ku nool. Markaa kadibna aan xogta iyo ajendaha aan meesha usoo galay aan idinla wadaago. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaad la wada socotaan deegaankeennu inuu maalmihii ugu dambeeyey qalalaaso siyaasadeed ka jiray, inkastoo dadka qalalaasaha siyaasadeed uu ka dhex jiray ay naga babcanaayeen haddaynu nahay dadka aaminsan mabaadi'da ururka ama xubnaha ka ah, oo ay ahaayeen xisbi kale oo deegaanka aynu ugu nimid oo xisbi markii horeba faraha mindiyo dhiigle kula jiray uun inay saysaysteen. Taas saas oy tahay, haddana innagaa sibay inagu saameynaysaa oo maslaxada deegaanka yaynu u baahannahay deegaan degan, deegaan horumar u dhaqaaqa, deegaan ummadiisu midaysan yahay, deegaan maxay ahayd bulsho ahaan isku raacsan, deegaan aan dhibaatada kasoo kabteen deegaamada kale ama qoomiyadaha kale ee Itoobiya ku hoos nool aynan gooni ku ahaanin ilaa hadda. Waxyaabahaas badan oo jira baa kugu qasbaya inaad ka hadasho markii ay dhibaato bulshadaadii ama khalkhal siyaasadeed uu ka jiro. Midna ogaada, nimankan hadda aynu ku tilmaamno baarlamaanka ee hadda aynu aaminsannahay inteena badan ee halganka dheer kusoo jiray inay ahaayeen baarlamaan gacan ku rimisa oo la keensaday, dhibaatadii deegaanka shacabkeenna iyo bulshadeenna ku haysatayna aan ka hadlin oo daawado oo yes mana oo markii hataa telefoonka ku dhaco lagu tuuro dhaha aabo telefoonka maad iska kala jebisay. Baarlamaan noocaasa isagoo ah, haddana waa inaad ogaataan ood ku xisaabtantaan baarlamaanka noocaasa intuu mandate-ka iyo waktigii loo igmaday uu haysto, haddii la farageliyo ama dhibaato u geysto ninka xukunka haya, in berri adigoo baarlamaanity ah oo shacab cod shacab kusoo baxay oo magaca gobonimo doonka lagugu soo doortay in dhibaatada lagula iman karo. Marka mar kastaba waxaa kula habboon inaad waxyaabaha noocaas ah ee qaybta sharci dejinta ku imanaya inaad ka hadasho intay waktiga haystaan. Markii aynu iska bedelno in dad quman oo tayale aynu dooranno, Ilaahayna gaarsiiyo. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrimihii baarlamaanka iyo qaabkii loo dhaqmay iyo saxaafadii wariyaashii la xidhxidhay ee oonu araggo marxaladan hadda ay dee Itoobiya guud ahaanba ay gashay inay xadgudub ku tahay in dad wariyayaala oo war tabinaya oo raba inay xog ogaadaan oo raba inay bulshadii la wadaagaan, oon ognahay inuu TV-ga keliya ee madax bannaan ee bulshadii maanta cid kasta intay u tagto ay cabashadooda ka gudbisan karta inuu yahay TV-ga nabadda, in wariyaashooda lagu xadgudbo, la garaaco, innaguna aynu shacbi ahaan ka aamusno, waxay inagu horseedaysaa ay khatar u noqonaysaa in TV dambe oo kusoo dhiirada inuu shacabka u adeego oo xogaha shacabka iyo dhibaatada loo geysanayo uu ka hadlo inay dhici weydo. Markaa innagoo taa oga golle baynu mudan nahay inaynu inaga mudan yahay TV-ga inaynu difaacno, inaynu ka hadallo, inaynu maxay ahayday aynu dhahno no.
Marxaladdan hadda aan gallay, qorigii baanu iska dhignay, nabad baan u diyaargarownay. Shacbigu markuu nabad u diyaargaroobo, waxaa loo baahan yahay TV dowladda, mucaaradka, aqoon-yahanada, shacbiga, odayaasha, culimada si midaysan oy ka siman yihiin oy uga wada hadli karaan. TV-ga maanta, TV-ga keliya noocaasa inoo jirana waa ka nabadda. Inaynu markaa ka hadalloon dhahno arrintaas yanan inagu noqonin wax inagu bilowdo oo uu xukunku intuu cusub yahay jidaysto. Taas baynu oga hadlaynaa TV-ga nabadda. Waxaa kaloo wax laga xumaada ah oo moodo inay xukunkii Cabdi uun Cabdi qaad oo Mustafa ken uun ay noqotay in gabdhaha ummadda sumcadda ku dhexleh, ummadda haldoorka ka, ummadda siyaasadeedii matalaya, inay shakhsiyaad shalayna Cabdi la soo shaqaysanayay, maantana Mustafa la shaqaysanaya, inay aflagaado u geystaan oy ku xadgudbaan oo ay si aan munaasab ahayn oon geyin ay u aflagaadeeyaan. Taasi waxayna tusaysaa weli xumaantii baynu farqaha kula jirnaa. Marka waa inaynu iska qabanaa, waa inaynu iska qabanaa, waa inaan gabadh hadday tu shacaba iyo tu siyaasad iyo mansab siyaasadeed inoo matashaba inaan aflagaado loola badheeri karin, oo shaksi shalayna Cabdi la soo shaqaystay, maantana Mustafa la shaqaysanayo una u badheeri karin inuu aflagaadeeyo. Taas waan shacabku inay ka dhiidhiyaan baan rabaa. Qodobkayga ugu muhiimsan waan usoo socdaa. Waxaan rabaa inaan qodobada wixii dhacdhacay aan taataabto. Waxaanu leenahay TV-ga nabadda iyo Filsan labaduba shacabka maanta waa codka keliya ee cid kasta kasoo hadli karta TV-ga. Filsanna waa wasiirka keliya ee matalaad shacab hadda ilaa hadda aynu ku aragno qolaji booqanaya ee dhibaatada shacabkeeda deegaanka ka jira ka hadlaysa, ee hadduu deegaanku xaalad arrin yar ku timaado ficilkeeda ka muujinaysa, dhaqdhaqaaq damiir ku jiro muujinaysa wey. Marka waa inaynu inagoo taa fiirinayna oy gabadhna tahay aynu maxay ahayday difaacnaa, aynu ayadiyo TV-geedaba dhahnaa no, kama ogolaanayno shakhsiyaad la adeegsanayo oy xukuumadii adeegsanaysa inay ku xadgudbaan, ayadoo loo haysto qaabkay qalalaasihii deegaanka ka dhacay iyo qaabka xukuumaddu u wajahday khaladkeeda inay caddaysay bas, oyna wax kaloo xumaana deegaanka u geysan. Taas waa intaas baan ka dhihi lahaa. Waxaad la socoteen oo haddan topicgayga dhabtahay Axmaarada iyo hanka kaga jira deegaankeenni iyo khatarahay la maagan tahay. Taas buu ahaa wixii aan idiin sheegay. Marka kaasaan gudagelayaa. Waxaad la wada socoteen muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey, Heegan Web TV iyo bogayga khaaska ah iyo meelo badan oo Soomaaliyeedba lagu baahiyey, nin Axmaara oo saddex Axmaar oo Axmaarada xagjirka ama aqoon-yahanada Axmaarada nimanka isku sheegay activistayaasha ay leeyihiin Mustafe waa inuu noqdaa qaab, waa inuu u dhaqmaa qaabkii Xayla Salaase, Etoobiyaannimo jacaylka waa inuu ku daraa dictaatornimadii iyo qaabkii Xayla Salaase inuu u dhaqmo, oo uu dadka laayaa, oo uu dadka maxay ahayd caburiyaa, oo ururada gobonimo doonkaa sida ONLF iyo qolyihii kale ee Soomaali Galbeed iyo dadkii siyaasiyiinta waa inuu laayaa, u dabar jaraa. Saasuu hadalka u dhigayaa. Wuxuu raacinayaa Soomaalida, gobolka Soomaalida usii si gaara ugu sii xulanayaa inayna Soomaalida ka suurtagelaynin, inaynan Soomaalidu ka suurtagelaynin dimuqraadiyad, Soomaalida inayna ka suurtagelaynin dimuqraadiyad, oo gobolka Soomaalida aan lagu dhaqi karin dimuqraadiyad iyo gacan jilicsan iyo shacab xorriyatul qowl u hadli iyo bulsho. Saasuu hadalka u dhigayaa. Markaa shacabka Soomaalida waa in si gooniya loola dhaqmaa oo siduu Xayla Salaasa u dhaqmi jiray ah. Waa Mustafa waxay ku ammaaneen inuu midnimada Etoobiya si fiican u taageersan yahay, inuu ku dara gacan adayg iyo qaabkii dhaqankii Xayla Salaasa. Waa arrin masiibo ah, nin Axmaara oo Gondar jooga oo Bahardaar jooga inuu halkaa kasoo ciyalisanayo uu leeyahay Soomaalida waa in loola dhaqmaa sidii Xayla Salaase, waa inuu madaxweynuhu noqdaa Xayla Salaase, waa inuu Etoobiyaanimada Mangisti ahaa, Mangisti Xayla Maryam ma ka wada, waa Mangistis, yes, sidii Mangisti inuu noqdaa oo u dhaqmaa inuu leeyahay waa nasiib darro inteeda leeg. Waxay ka tusaysaa Axmaaradu fikirada inaga aaminsan tahay. Haddaba qodobka xasaasiga soo qoray, su-aalaha iga weydiiseen oo Dalmar iyo saaxiibo badan ay iga weydiiyeen muxuu ahaa? Waa kan. Waxaan xog ku helay oo qorshe xukuumadeed ah oo la og yahay oo qaab la qaatay oo xaqiiqa oo xukuumadda laftigeedu qaybo ka mida ay si hoose, ma rabo inaan shakhsiyaadka magac dhaba iila wadaageen, Inuu jiro qorshe lagu abuurayo Axmaaro iyo dhalinyaro Axmaari iyo maxay ahayde qoysasba loogu abuurayo degmooyinka aan laga fahmi karin, sida Dhagax Buur, Qabridahar, Jigjiga, Togwajaale, Goday. Waa inta la ii magacdhabay, degmooyinka la ii magacdhabay wey. Waxaana qorshahaas la qaatay inaan Soomaalidu, maadaama oo Axmaaro badan oo 100 iyo 1000 iyo waxa gaadhaysa, hadday arkaan way didayaan, hadday didaanna way fashilmaysaa xogtaas. Waa inaynu qoysas, qoys, qoys, qoys iyo laba qoys iyo saddex qoys iyo afar qoys iyo shan qoys iyo dhalinyaro ganacsado kusoo galiya, wax noocaasa inaynu deegaanka ugu abuurno tartiib tartiib, si ay doorashada ugu horeysa ee mustaqbalka dhow na xildhibaana ugu yeelana, mustaqbalka fogna deegaanka innaga taladeena ooga. Waa nasiib daro. Nin walba waxaad arrintaa ku xaqiiqsan kartaa ood caawa homework ku qaadataa inaad ogaataa intii isbeddelku yimid Axmaaradii deegaankiina deganeed, ama Dhagax Buur deganeed, ama Qabridahar deganeed, ama Fiiq deganeed, ama Goday deganeed, ama Jigjiga deganeed, ama Togwajaalo deganaa, maxaa ku soo kordhay? Maxaa cusub oo Axmaaro oo soo kordhay? Maxaa Axmaaro oo waddanka soo gelaya? Bal arrintaa intaad homework u qaadataan, markaasaad xaqiiqsanaysaan xogtan xaqiiqada ay leedahay iyo jiritaankeeda, markaasaad xaqiiqsanaysaan si dhib yar oo ina inagu dareemaynin oo inagu aynan fahmaynin, oo qoys iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah oo maalin maalinle iyo weegle iyo bilo ah baa loo soo gelayaa, loogu abuurayaa faamiliyo degaya, dhalinyaro shaqaan u nimid leh, arrimo noocaasa jira. Waa nasiib darro, waa nasiib darro inagoo soo taagtaagan, reer reer isu haysana, isxaxaganayna, in dhulkeennii laysku abuuro, aynu fahmi weyne inay qoomiyado kale ku abuurmayaan. Innagu waxaynu aaminsanayn Oromo oo xad inoolaa inay khatar inagu tahay, laakiin maanta Oromo waxaa inooga khatar badan Axmaaro oo qaadatay go'aan ah gobolladeenna, gobolka Soomaalidana aan saamayn ku yeelano, si aynu maxay ahayday aynu oga bad si aynu ugu waxa uga doorano. Waa meesha keliya ay shacabkeedu u kala qaybsan yihiin qabiil, nin walba xilka ninkii xil loo dhiiba uuna ka hadli karin intuu mushaarka qaadaya danaha ummadda. Waa dadka keliya in qoomi ahayn. Marka dadkaasaynu iyo deegaankooda khayraadku ka buxo. Arrintaasi khatar bay leedahay, waana xaqiiq jirta, waana xaqiiq aan xogteeda ogaaday oon male awaal ahayn. Wax igu qasbaya male maalin ciida oo ummaddu faraxsan yihiin inaan waxaan jirin idinla wadaago. Waa xaqiiq jirta. Dhalinyarada waxaan bal u dir dhalinyarada soo dhalinyara ummaddan waxaa bedela dhalinyaro qeyro dhalinyaro ahayd. Isbeddelkan maanta aynu ku joogno iyadaa keentay. Dhalinyarada bal nin walowba magaaladaada ogow maxaa kusoo kordhaya, reere qoysas intee leeg baa yimid, imise dhalinyarahoo cusub intii isbeddelka ka dambeysay baa yimid oo Axmaara ah. Magaalooyinka sida Qabridahar iyo Fiiq iyo Dhagax Buur iyo Tog Wajaale baa wax degmaa lagaga daray, Jigjiga, Goday, meelahaas weeye meelaha la ii carabaabay inay tallaabadii ka bilaabantay ku abuuridii dadka iyo qoysaskii degayay. Mustafe wax kasta, fikrad kasta uu aaminsan yahay, qaab kastuu u dhaqmayo, nidaam kastuu aaminsan yahay, waa walaalkan, waa nin Soomaaliyeed, waa xaq buu leeyahay inuu madaxweyne deegaanka ka noqdo. Waynu haddaynu ku qanci weyno waynu bedeli karnaa, waynu haysan karnaa, laakiin mab Axmaar ku soo degay oo population kugu yeeshay oo sidii Jigjiga aynu ogeyn maalinkii ciidooda waxay ka sameeyeen gobol walba ku yeeshay, si waxaynu markaa qaban karna male, waxba kama bedeli karno. Choice ma haysano markaas, wakti aynu isku daba qabadno markaa ma haysano. Dhalinyaroy, ummaddan odayaashu way ka gaboobeen, way ka tegayaan berri meesha, idinka iyo ilmihiina usoo hadhaya, idinka iyo ilmihiina usoo hadhaya. Waa xaqiiq jirta, waa xaqiiq jirta in mustaqbalkeenna uu god madow ee deegaanku kusii socdo. Waa xaqiiq jirta nin walba oo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Fiiq jooga iyo maxay Tog Wajaale iyo Goday oo og deegaanka sii joogay haddana jooga inuu ogaan kara qaabka loogu soo kordhaya, qaabka populationka usoo gelayaan, qaabka ku abuuritaanka. Markaan saa idin leeyahay Mustafa waa ka nadiif malihi, Mustafa isagaa u fududaynaya, laakiin waa wiil walaalkan oo iska qaban karna markaynu ayaga sirtooda fahno. Laakiin ayagii oo degaya inaynu inagu isxagano, inagu isku mashquulsanaano, wax dan ay keenaysa marka. Marka arrintaa waa inaad ku baraarugso. Mid kalena waa idiin sheegaya.
Aad baa maalmihii dhaweeytay ay dhulku dhacayay, maxay ahayd, qalalaasuu socday loo lahaa Oroma maxay tiri? Prime ministerka miyuu ka hadlay? Prime ministerku muxuu rabaa? Deegaankeenna dan gaaru ka leeyahay. War Etoobiya ayadii baa isku mashquulsan. Waa habartii xaabada qaaday ee qaadi kari intay qaadi weyday kala qaaday tii weeye. Etoobiya marxalad ay maxay ahayday ay innaga inagu soo dhex gasho, innaga arrimaheena kaga hadasho ma joogto. Etoobiya qoomiyad qoomiyad bay soo haystaa. Tigree baa gooni u taagan oo le maxay ahayd doorashadii waan qabsanayaa, hal maalinna kuma darayo. Oromaale bisha sagaalaad haddii la gaadho wax dowladoo jirta male, ku darsina ma ogolin. Xukunka qoladii BB xukunka haysatay baa le waan ku darsanaynaa. Ayadii baa madaxa iskula wada jirta, ayadii baa madaxa iskula wada jirta. Markay madaxa iskula wada jirto, ayagayayna wax ka sugina. Idinka dhallinyarada ee deegaanka ah baa laydinka sugayaa inaad maxay ahayd deegaankiina u hadashaan, inaad deegaankiina badbaadisaan, inaad isbeddelka haddii aad ku qanci weydaan xukuumaddan ood u aragtaan inay khatar idinku tahay, deegaankiina khatar ku tahay, inaad idinku shaqo ka qabataan. Idinkaa laydinka baahan yahay. Ma aha maxay ahayd Oromo, ma aha prime minister, ma aha maxay ahayd cid kale oo Etoobiyaana. Waa Soomaali cidda loo baahan yahay. Cidday ku qanci waayaanna inay isdhaafiyaan, cidday ku qancaanna inay haystaan. Waxaan rabaa intaanan hadalkan wada dhammaystirin inaan in yar idin dhegaysiiyo wiilkii Axmaarka ahaa ee ku faanayay ee lahaa Mustafe waa inuu noqdaa maxay ahayday Mangisti Xayla Maryan oo kale, oo uu ONLF laayaa, oo uu qoladii Itixaad laayaa, oo uu siyaasiyiinta madaxa ka jaraa, oo ilahaa Soomaali Killer, dimuqraadiyad kama shaqaynaysa ninkii lahaa. Markaynu kaa isla dhegaysano baan warbixintan idiin soo wadaya. Waad mahadsantihiin. Bal ila dhegaysta intiina fahmaysa, cidda aan fahmaynina waa loo sharaxi doonaa insha Allah.
ሙስጠፌ ኮሎኔል መንግስቱ ኃይለማርያምን ነው መሆን ያለበት። ማለት በሌላ እንዳይወሰድ ከዚህ ከኢትዮጵያ አንድነት ፍቅርና አምባገነንነት ሁለቱን የደመርኩት፣ ሁለቱን የደመርኩት። አምባገነን መሆን አለበት፣ ለኢትዮጵያ አንድነት ቀናይ መሆን አለበት። ዴሞክራሲ ሶማሌ ክልል አይሰራም፣ አይሰራም። ይሄንን እንደውም የቅርብ ጊዜ የፕሮፌሰር መስፍንን አነጋገር ልጠቀምና ሰይፉን መምዘዝ አለበት ሙስጠፌ። ሰይፉን የሚመዘው ጸረ ኢትዮጵያ ኃይሎች የሆኑትን በመደራደር አይደለም። እነዚህ 12 ያለመከሰስ መብት አላቸው አይደል? ሰብስቦ ህግ ክፍል መክተት አለበት። ኦብነግ የሚባለው ኃይል ሌላ ነገር እንዳይፈጥር በተለይ ጊዜ ሪስቶ ምርጫ የለም እንጂ ምርጫ ቢመጣና ኦብነግ ቢያሸንፍ ኖሮ መገንጠል ጥያቄውን ነው የሚያነሳው። ስለዚህ ኦብነግን የማጽዳት፣ አልኢቲሃድን የማጽዳት፣ አልሻባብን የማጽዳት እንዲህ አይነት ስራዎች ሊሰሩ የሚችሉት አምባገነን በመሆን ነው። ጊዜያዊ አምባገነን ማለት ነው። ሙስጠፌ ኮሎኔል መንግስቱ
Intaasaan ka joojinaya. Waad maqasheen. Al-Shabaab xaggee joogtaa? Wuxuu ku leeyahay Mustafa waa inuu seeftiisa galka kala baxaa, waa inuu ONLF iyo Al-Itixaad iyo Al-Shabaab deegaanka ka saaraa, waa inuu maxay ahayd Mangiste Xaylamaryan sidiisii oo kale u dhaqmaa, uu Mangiste Xaylamaryan oo kale noqdaa. Etoobiya jacaylka waa inuu intaa ku daraa buu leeyahay, uu Etoobiyaanimada xoojiyaa, andinad Itoobiyada waa inuu xoojiyaa buu yay leeyihiin. Waad fahmaysaa ninka Gondar jooga ee Gondar iyo Bahardaar ku dhashay ee deegaanka Soomaalida wax uu ka leeyahay iyo wax kaga jira aan jirin, kiisi intuu meel soo dhigtay inuu keena ka hadlo waa nasiib darro, nasiib darro meesha taalla weeye. Intaa waxaa inoo dheer, intani waa intay saxaafadda ka sheegeen, laakiin xaqiiqda jirta een maanta cid kasta oo deegaanka joogta bal tijaabi intaad qaadataan soo tijaabiya ilaahi. Waxaa weeye Dhagax Buur, Qabri Dahar, Godey, Jigjiga iyo Fiiq iyo maxay ahayd Togwajaale iyo meelahaas santarada ah, Itoobiyaanka cusub ee soo degaya deegaan noqonaya ama dhalinyaronimo shaqo ku imanaya ee welibana aan qoomiyad kale ahayn ee Axmaarada ah, qoomiyadaha kale in laga yaabo ama Dhabuub ha ahaato ama Axmaaro kale ahaato, bal idinku qiimeeya oo ogaada oo dabagal ku sameeya. Markaas baad ogaanaysaan qorshahan ah in la deegaameeyo oo gobol kasta lagu abuuro dad Etoobiyaana oo Mustaqbalka dhowna ka soo baxa, mustaqbalka fogna ayaguba noqda baawarka la adeegsanayo inay ku abuurmaan. Waxaad ogeydeen ciidoodii meesha keliya ee la awoodi waayey in laga hor istaago, iyadoo ay ku qabsan waayeen Herar, iyadoo ay ku qabsan waayeen Dirnaba, inay Jigjiga ahayd, oo ilaa hadda sawirkaa markaan arko ay aas dhahayso warbal Jigjiga yaale. Tii oo laleeyahay Jigjiga keliya inama anfacdo, Jigjiga keliya ku noolaanshaheedu ma keenayso inaynu deegaanka saameyn ku yeelano, aynu gobollada kalena isku abuurno. Waad fahmi kartaan waxa ka dhalan kara. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay oon idinku baraarujinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinayaa, dhallinyaroy, Abiyana kama sugaysaan isbeddel, Oromana kama sugaysaan, Axmaarana kama sugaysaan. Isbeddelku idinka gacantiina ku jira. Idinkaa waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Idinkaa deegaan kale oo xog ruuxa xukumaya ogolaan kara, diidina kara. Marka midnimo dhalinyaro iyo isku duubnaan ogol inay si nabadgeliyaa oo dimuqraadiyada oonan qalalaase samaynaynin inay afkooda iyo qalinkooda deegaankooda wixii aan u cuntamaynin ku diidaan, sida aan Axmaaro loogu khaldami karin, sida aan Oromo loogu khaldami karin, deegaankooda aan khalad yar looga samayn karin, sida loogu khaldami karin, sida aan Canfar oo inaga yar oo maxay ahayday gobolka City aan wax badanba ka awood badnayn aan loogu khaldami karin. Innaguna markaynu isku duubnaano taasoo kalaa imanaysa. Yaa haddaba tahay naga hadda ninkan wuxuu leeyahay waxaa nasiib wanaaga inayna doorasho dhacayn. Wuxuu ka cabsanayaa inay doorasho dhacdo oy dhankan kalena Jawhar Maxamed iyo qolyihii nationalistiga kusoo baxaan, aaminsanaa federaalka iyo qoomiyadnimada aaminsanaa, dhankana oona ku guulaysato. Marka qorshahoodii ahaa inay deegaameeyeen meesha ku burburo. Marka wuu aad buu ugu faraxsan yahay inayna doorashadii dib u dhacday oyna maanta marxaladdaa iman karin, oo ay haystaan fursad ay ku deegaameeyaan deegaanka Soomaalida, dad ugu abuuraan, ku farageliyaan, ku tirtiraan ururada gobonimo doonka, kula dagaalamaan shacabka fahansan ama aqoon-yahanada fahansan maxay ahayday khatarta ay leedahay qoomiyad kale inay faragelin kugu hayso. Waxaasoo dhan ay kula dagaalamaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darro inaan inagu isku xaagsanaano mid kursi laga yaabo in waddankeenii kursiga hal shaksi baa ku fadhiya, laakiin waddankaa ka muhiimsan. Kursiga hal shaksi baa ka fadhiya, deegaankaa ka muhiimsan. Hadda deegaanka guud ba iska daayey. Mustafo tusaale usoo qaadana, waa madaxweynihii deegaanka ama kusisimihii deegaanka. Hadda marxaladan hadda lagu jiro goob doorashadiisu waa Awaare. Awaaraa ka muhiimsan intaan deegaanka kaloo dhan la gaarin inuu madaxweyne ahaado. Markaa saa markaynu isla fahansannahay, markaan intaa isla fahansannahay, waxaa muhiima inaynu intaa intaynu fahno aynu ku dhaqanno oo aynu maxay ahayday saa u fahno, aynu deegaankeenna waxyaabaha innagayna midaynaya ee ilaashashada deegaanka inaynu ka midaysnaano, waxyaabahaas kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeedna aynu dib u dhigana markay khatari jirto. Khatartaasna waxaan anigu ku xaqiijinayaa, nin walowba dib ugu noqo gurigaaga, nin walowba magaalada caasimadeed ka timid, dadka kusoo kordhaya, dadka kusoo kordhaya, dadka maxay ahayday imanaya, dadka lagu abuurayo ogow. Imise qoyso Axmaaraha kusoo Axmaara oo Axmaar ah baa timid, imise dhalinyaro Axmaaraha ka shaqa gashay. Inaad xaaladdaa la socotaan baa loo baahan yahay oo la fahmo inaad soo jeedaan, inaynu taageerno weeye, aynu garab siino xisbiyada aaminsan federalismka, xisbiyada in federaal federation oo qoomiyad walba isu talinayso aaminsan waa inaynu garab siino. Ogowna xisbiyada arrintaa aaminsan waxay u badan yihiin kuwa ummaddan dhiiggooda u daadiyey, maantana inay siyaasad ku qabtaan rabo ay wixii kusii wadaan. Marka kii shalay dhiigga kuu daadiyey ee kuu dagaalamay ee naf kuu huray baa maantana cadaalad kuu huri kara, inuu kuu cadaalad fala huri kara. Laakiin xisbiya kuwan hadda gacanta inagu haya khatar bayna gelin karaan. Fahma intaas, intaa aynu isla fahmo. Waxaan anigu rabaa hal iyo laba iyo saddex ruux baan u furi doonaa telefoonka si ay fikirkooda uga dhibtaan oy arrintan xaaladdan oga hadlaan. Kadibna programka waan soo gabagabayn doonaa. Ciddii rabta inay fikirkooda ka dhiibato iyadoo soo koobaysa waxay iga soo wici kartaa messengerkayga caadiga ah ee Axmed Hegan.
Waan u furayaa codka, fikirkiisan ka dhegaysanaynaa. Shaksigaasi aragtiduu qabo anigu mas-uuliyad mas-uul kama ihi, TV-ga Hegan Web TV-na mas-uul kama, isagay ku gaar tahay. Waxaan anagu mas-uul ka nahay un marka erayadanada iyo wixii TV-ga ka baxay, laakiin shaksiga muwaadinka ee fikirkiisa dhibanaya fikirkiisa isagaa ka mas-uula. Marka waad soo wici kartaan messengerkayga, ruuxii fursad u heli kara wuu soo wici karaa. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 intii ka gaadho ee ciidda ugu hambalyeynaysa dadka, kadibna fikirkooda ka dhiibanaysa, waanu siin doonaa. Waadna mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa in deegaankeenu ku sugan yahay khatar aan maanta la dhayalsan karin, khatar ka imanaya buuraleyda, khatar cid kale Oromayna hadda maanta u muuqanin khatar badan inay naga jirto. Tigree baan inoo dhoweyn, laakiin buuraleyda waxaad moodaa inay qaadatay qorshe ah inay deegaanka Soomaalida ay kula ay waxay iyadoo haysato ay ku dagaalantay qowmiyad walba ku challenge garayso inuu noqdo. Marka intaa waa inaan fahnaa, waa inaad hawsha fariintaa idin soo gaadhsiiyey ay cid kasta gaadhaa ood ka howlgashaan. Waa in maxay ahayd deegaankeenna ay noqdo deegaan aynu inagu u madax bannaan nahay, inagu aynu ka tashanayno ciddaynu ciddaynoo haysnaysa iyo cidda aynu ka qaadayno. Muhiimaddu waa intaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkii TV Nabad TV iyo Filsan oon kormar si kormara uga hadlay. Inta aan qodobka ku jira ciddii soo wacda waan ka qabanayaa. Haddii cid diyaar u ahayna hashitiri waa kasii gudbaya insha Allah. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan barnaamijkan duubo, inaan fariinta gudbiyo, inaan bulshada oga digo khataraha jira. Waxaynu la wada soconnaa in deegaankeenu xagga saxaafadda uu meelaha dhulka ah ee laga ganacsado ee TV-ga sida maxay ahayd Universal TV iyo TV calooshood u shaqaystayaala oo maxay ahayd bulshada dhiigooda uun raadsada ay ka ay haysteen oo ay lacag ku raadsan jireen oo dhiigga shacabkeena lagu gadan jiray kharash inuu ahaa. Maanta tiima taagno, TV baynu haysanaa, adigu aad ka hadli karto, anigu aan ka hadli karo, mucaaradku ka hadli karo, muxaafidku ka hadli karo, aqoon-yahan ku hadli karo, ruuxa maskiinka ee baahan ee raba in wax loo qabto ka hadli karo. TV-gaas waa bilow. Waxaa laga yaabaa TV-gan hadday la arko inay shacabkoodu wixii khatar ku ama is-hortaaga inay noo dhahayaan, inay TV-yo kale oo fara badan yimaadaan, ay kusoo dhiiradaan ganacsadayaal fara badan inay TV-ya sameeyaan, inay saxaafadda iyo horumarka iyo fikirka iyo bulshada waaqicay ku jirta soo gudbinteeda uu sii ballaaro. Marka TV-gaas waa inaynu wada difaacanaa. Midda kale aynu difaacanayna gabadha wasiiro badan oo rag ah oo Soomaaliyeed oo meesha matalayay oo deegaankan ku nasab sheeganayay, laakiin ayagu shilinkooda iska uruursanayay, inay ka fiican tahay u muuqato eed moodo xidiga inoo soo kacay ee deegaankeeni dhibaatadiisi ka hadlaysa, ee markii shilin caawimaha la keeno intii deegaanka loogu talagalay soo gudbinaysa, cagaheeda ku imaanaysa, ayadana geeska la gelinayo ee loo arko inay tahay saameyn soo kordhay, waa inaynu diidnaa. Aad baan ku salaamayaa midnimo walaal, soo dhawow. Taasna waa inaynu diidnaa. Waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa intii i daawatay.